Meel walba waxa maxaa Soomaaliya geed walba in gubtaa hoos joogtaa. Shaqaalaha aan gobollada kale laga keenin, innaga gobol wuxuu diidan, laakiin gobolkan laga qoro saamigiisuu helo. Waxaa jira mashaariic kale oo sanduuqan la yidhaha development fundka oo kale oo ay Somaliland leedahay. Waanaanu doonaynaa, waana jecelnahay, laakiin dantaanu doonaa gobolkaa jooga. Runtii tabashooyin badan baa jirta oo dadka deegaankana ay tabayaan, laakiin anigu waxaan leeyahay dowladda kamana soo horjeedno, mana diidanin, laakiin danta iyadaanu kala hadlayno.
Ilaa bari waa annaga waanu sheegaynaa. Waaniyaa dhegayso, waaniyaa wuu la shirayaa, Berberana wuu qaatacay. No, ma doonayno, ma doonayno isagiyo, ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno, dooni mayno isagiyo dowladdiisa midna dooni mayno.
Waar u soo
Dooni mayno, dooni mayno, nacaldiina ma doonayno. Bad hanagu soo difaacay Siyaad baraan ka baqan weyne. Waaryahe, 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 Berbera dooni mayno, dooni mayno, dowladdiisa dooni mayno iyo isaga mid.
Shirkan baanaynu ka qabanaynaa iyadaa wixii khilaafaad iyo wixii hawle aanu leenayo danaheenna iyadaa soo koobaysaa. Waar sidaa ma idinla tahay?
Raxmaan raxiim. Anigu waxaan baaq u dirayaa dadka reer Saaxil. Waxaan leeyahay reer Saaxilow, reer Saaxilow, waxaan leeyahay ma cidda danaynaysa gobolka Saaxil ma gudayo dabad meel kastay joogaan, waxaan u dirayaa farriin baaqa. Waxa weeyaan gobolka Saaxil waxa ku socda weerar culus oo isdaba jooga, weerar culus oo isdaba jooga ayaa ku socda. Waxaan anigu waxaan ka mid ahay cuqaasha gobolka Saaxil, xogagaal baanu ahay Berbera, waxba lanagama weydiiyo. Habeen walba TV-ga waxaan ka daawadaa dhulkii anigu mas-uulkaan ka ahaa ee tuulooyinkii aan ka soo jeeday iyo degaankii Berbera oo la wareejiyey iyadoon waxba lanaga weydiiyo haba yaraatee.
Ay, maxaa dhacay?
Waxaan idhaahdaa wareedhe, meeshii miyaanay ahayn meeshii aad ka soo jeeday ama degaankii Berbera miyaanay ahayn? Taasi waa taasoo waxaan u dirayaa dadka reer Saaxil baan. Markaa dee Somaliland Berbero keliya maaha, gobolladu way badan yihiin. 24-ka saacadood Berberuun bay dhibaata ka taagantay, meel kale oo la wareejiyo ama mashruuc laga fuliyaa ma jirto. Waxaan mid dadkan mid baan ka shaafiyayaa, golaha degaanka iyo maayarka Berbera 21-kaasiba way ka hadleen markii leyrhka Berbere la wareejinayey. Waxba waa laga aqbali waayey kuwaana, waxba waa laga aqbali waayey. Horta golaha degaanka way ka hadleen, waxba waa laga aqbali waayey. Sidaa markay tahay waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaadu way cad tahay. Wax annaguna waa haddaad diyaar garowday, annaguna waanu diyaar garownay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, kawaaliinteenna Ilaahay ha dhaafo, Ilaahay dariiqa wanaagsan ha inagu hagaajiyo. Intaasi waa duco. Waxaan idin leeyahay dad yo istajiya, horta waxba idinlaga qaadi maysa, istajiya, ha la dego, ha la fadhiisto, ha la isdhegaysto. Waxaan leeyahay dadka reer Saaxil, dee inay wax ku qaadataan waa laydin tusay. Ummadina waxay wax ku noqotaa talada inay tashato. Haddaynu tashanno cidi waxba inaga qaadi mayso. Haddii waxba laynaga weydiin waayey, laydhkii waxba laynaga weydiin waayey, oo dekeddii waxba laynaga weydiin waayey, oo eriboodkii waxba laynaga weydiin waayey, oo biyihii la wareejiyey waxba laynaga weydiin waayey, Oo la yidhi meesha bannaan baa cidimay jooginee dal bannaanoo la helay buu ahaa. Waxa weeye inaynu tashannaa meeshay taallaa. Qoomna Ilaahay ma duleeyo ilaa ay suleeyaan, qoomna Ilaahay ma duleeyo ilaa iyagu dul isku ridaan. Inaynu tashanno meeshay taallaa waxaan leenahay aan tashanno haddaannu cuqaalnahay iyo hadday xildhibaana yihiin midna waxba ha weydiinina. Dadka reer Saaxil waa inay tashadaan oo ay dantooda ka tashadaan. Annana waan ku garab joognaa, diyaar baan idin nahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nimayo waxaa la ina Cabdulla Xasan ninka la odhan jiray ayaa ina Cabdulla Xasan baa abtigiina weydiistay isagiioo 18 jira. Dabeedna wuu u diidey. Dabeedna barigu dhulkaba qabsaday buu inanu keenay qurux badan oo iyo 10 uroo xariira. Dabeedna ina Cabdulla Xasan baa yidhi muxuu ahaa? Dabeedna wuxuu yidhi abtaan uhoo inantana isagaan u wadaa. Dabeedna wuxuu yidhi horta caawa wuxuu siiyo siiya, laakiin giddi wadataaha buu daraawiishtii soo ramay. Dabeedna wataaha isku daray. Dabeedna ninkii dhulba haddaasoo kale maxalay maxaa daraawiishay ka taahdeen? Waa iska taahayn. Horta ina Cabdulla Xasan baa diiday buu taaha. Arrintaana waa 18 jirkaan inanta u diiday ee uu maanta soo lugooyey buu ka taahlay, waa mu'amarad. Iminka waxaanu leenahay Ciise Muuse dekadda Berbera wuu ka taahay, wuu ka taahay. Mana ogo Ciise Muuse wuxuu ka taahay dekadda Berbera. Ay meel kastoo uu joogo wuu ka taahay, mana yeelayno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta horta halkan haddii la isugu yimi oo aananu keliga iyo aananu wax arkayna wax nala aragteen, waxaan leenahay waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay arrintu waa laba: wax reer Saaxil bay u gaar yihiin, waxna Somalilan baynu la qabnaa. Wixii reer Saaxil u gaara reer Saaxilow ha la garto, wixii aynu Somalilan la qabnana reer Saaxilow ha la garto. Dekedda Berbera reer Somalilan baa wadale, laakiin reer Saaxil qanjiidhaa u dheer, reer Saaxil gujaa u dheer, reer Saaxil ixtiraam la'aan baa u dheer, reer Saaxil wax iskaga tiris la'aan baa u dheer. Magaaladaasi waxa loogu soo noqnoqonayaa ma aha nasteex, nasteex ma aha, waxa weeyaan arrimo ah inaa Saaxil la tirtiro oo aanay dowladda Siiraanyo waxba kaga tegin. Waxaan idin leenahay wixii danta guuda xusbiyo uma kala nihin, uma kala nihin, waynu ka u wada midaysannahay. Berberi waa Berbera, Saaxil waa Saaxil. Yaan dadka la kala jejebinin, yaan la odhanin waxa weeyaan ka halkaa jooga maxay tolay koone ilaa koone waa dan isku mida baan leenahay. Waxaan leenahay wixii kale ee reernimadana, reernimadu wax la qariyo maaha, waxa lagu qaybsadaa kuraasida. Reernimaa laynagu siiyey hal wasiir, anaa xusbiyan runta sheegaya, reernimaa ayaa musharax kasta reerkiisa ku daba jooga, laakiin innagu haddaynu musharax leenahayna khalad ku dabageli mayno, ka kalena khalad ka yeeli mayno ee dalka haysta. Waxaan idin leeyahay gacmaha isqabsada oo waxa aad maanta Berbera yaalla marna idinkaa ka mas-uula, marna ummaddaa mas-uul uga tihiin oo reer Somalilan baad mas-uul uga tihiin. Waxaad samaysaan halkaa maanta ha ka wadaan, ha ku kala tegina, shirarkana badiya. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta halkan waxaan uga mahadnaqayaa dadka reer Berbera ee maanta baraarugay. Waxay ahayd codkiinnii baannu ku joognaa haddaannu golo degaannahay halkan maanta. Dadkii aad soo doorateen baanu nahay. Waxay ahayd mar kasta inaannu idin baraarujinno oo aannu ka hadalno wacyiga hadba soo kordha ee taagan, misajkiinnana aannu u gudbinno xukuumadda annagu. Idinkana namaydaan weyddiinoo namaydaan qabsan. Dad wanaagsan baa tiinoo intana soo doorateen maa naga hadheen, nagumaydaan dabagelin. Waar maxaa noo qabateen, maxaa noo ilaalisa? Waxay ahayd haddaanaan waxba idiin qabanayn inaannu idiin ilaalinno wixii meeshaan nugu nimi, idiimaanaan ilaalin. Maanta inaad nala xisaabtantaan annaga oo noogu soo horraysaan golo degaanahaan, intaydaan la xisaabtamin xukuumadda ahayd, xukuumadda sare iyo dadka shacabka annagaa u dhaxayna. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta haddaad baraarugteen oo ku baraarugteen xaqiinnii la lunsanaayey, in badan baanu ku hadlan. Waar waa laydinku soo duulay, xukuumadda maanta joogta waa idinku soo duushay. War fakasku wuxuu ku jahaysan yahay Berbera. War magaalo kasta cid baa deggan, degaanka Ilaahay ku abuuray xaq bay u leeyihiin inay u tashadaan aayahooda iyo waxa qadiimadooda ay dul taagan yihiinba.
Xukuumadduna ay ka door biddo kuwa debadda lagaga keenaya, ka degaankaa xaqule in laga door bido. Waxa wanaagsanayd markii hore waynu khaldannay inay waxay ahayd in loo reebo gobol kastaba wixii dhaqaale ka soo baxa 40% in loo reebaabay ahayd gobol kasta wuxuu soo saaro. Ka aan soo saarinna dalla kaba mashaariic loo abuuray, ila Ilaahay baa ku abuuray halkaas. May dhicin. Waxaa og tihiin bajetka waddanka lagu maamulaa boqolkiiba 85% inuu Berbere ka soo baxo. Waar Berberisoo kama arradna? Weli la isma weydiin waxay ugu arradantay. Maanta haddii ay isweydiiseen, annaguna waxaannu idinku taageeraynaa gole degaan ahaan codkiinnii, maadaama aannu ku fadhino, inaannu idinku taageerno xaqiinna aa ku doodaysaan oo dubna aan loo lusan.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxa weeyaan walaalayaal reer Berberow, waxa weeyaan xukuumaddan uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka yahay garhwadeenka maanta may bilaabin hantida ummadda inay ku taamto. Berbere isagoo mucaarada buu ku taami jiray. Berbera isagoo mucaarad uu walaalayaal ku taami jiray. Horaa ay u dhacday in laydhkii la wareejiyey, in dekeddii lagu taamayo, in biyihii lagu taamayo. Nagfiishtii baa la wareejiyey, weliba reer baa lagu wareejiyey, qabiil qabiil. Mana aha markii koowaad ee waxaan hore ugu taamayey, isagoo mucaarada buu lahaa dekeddan Berbere waan u talinayaa. Tii unbuu kaga dhabeeyey. Waxaan leeyahay walaalayaal, anigu xukuumaddan maanta sacabka dhulka marinaysaa lama yaabaniya. Waxa aan hore ula yaabanaa dadka reer Berbera ee mustaqbalkoodii lagu tumanayo ee aan fadhigaba uga kacaynin ayaan hore ula yaabanaa. Maantase haddaa fadhigii ka kacdeen oo aad garateen in mustaqbalkiidii lagu tumanayo, mar haddii aad garateen, horena in badan baan anigu uga hadlay dekeddan. Waa markii afraad ee aan ka hadlo iminka, waa maalintii afraad ee aan anigu ka hadlo. Waxaan ahay guddoomiyihii xusbiga Waddani. Waa markii afraad ee aan ka hadlo anigu dekedda. Waxaan leeyahay horena waan uga hadlay. Mar haddii aa maanta reer Berberow, waddanka waa la kala leeyahay, deegaanka waa la kala leeyahay, meel walba cidda deegaankaa in loo daba fadhiisto xaq baa loo leeyahay. War miyaydaan xaq u lahayn? Xaq ma u leediin? Waxaan leeyahay maanta haddaba haddaa garateen, annana waa idinku taageerayna. Shirkadaha dawladda aan aqoonsiga lahayn ee 4ta bilood u hadhsan yihiin ee doonaya inay lacag ku shubaan, ay lacag siiyaanna, waannu u hanjabaynaa. Waxaanu leenahay maalin aan maanta ahayn ba idin farta dhexda ka qaniinaysaan.
Ma aha in laysu gabado maaha, waxaan jirin in laysu sheegana ma aha.
Afarta bilood ee u hadhay inay ka shubtaan shirkadaha.
Waddanku sharci buu leeyahay, waa gobollo iyo degmooyin, xuduuduu leeyahay. Xuduudina xuduud inay ku xadgudubto maaha. Degmo degmo uma taliso, gobollo gobol inuu maamulo ma aha. Waddanku sharci buu ku wada joogaa, inteennan iminka joogtaaba sharci baa wax isugu keen daray. Haddii aynaan sharcigaa wada ilaashan, waxba isuguma keen jiri karayaan. Waxa weeye meeshan degmo walba cidda le baa go'aanku ka go'aa, cidda deggan baa go'aanku ka go'aa. Wax badan tiifiyada waxaan ka maqlay Berbere cid baa sheegatay. War haddii aanan anigu sheegan Berbere, cidda kale ee sheegan lahayd waa ayo? Waa ayo cidda kale ee sheegan lahayd? War waxaan leeyahay Berbere anigaa leh, waar Berbere taladeeda anigaa leh, anigaana wax layga weydiinaya. Isku soo wada duubo shuruuc waxaan leenahay shirkadaha aan jirin ee ina hebel iyo ina hebela. Annagu 25 sannadood, annagu 25 sannadood baannu ku noolayn Yurub iyo Ameerika. Waannu naqaannaa wax kasta oo jira. Cilmiga dhaqaalaha waannu barannay iyo maalgashiga waannu barannay. Waar ina hebel iyo ina hebel ayaa gaalo iminkaan laba gidaar jiifo u soo ayaan u soo iibin karaa, laba diraysoo fiican.
Laabtobna waan u soo dhiibi karaa, kombanina waan ku sheegi karaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halis dhegeysto. Waxaan odhanayaa hadalka sii badin maayo, laba kelmadood. Xukuumadda maanta waddanka haysataa, Suldaan Wabarkaa buuraha galayna iyadaa ka dambaysa. Berberana muddo kordhintana halkaasunbay ka wadaa, iminkana Berberay ka wadaa. Marka waxa weye wax walbaa waanu aragnaa. Maanta uma baahnin rabash iyo deer qax la qaxo, laakiinse iyadaa dowladdu wadda, dowladda iyadaa wadda oo maanta kicinaysa dadka.
Waxaan ku leeyahay Siilaanyay, waxaan ku leeyahay dekeddan Berbera hamoodin kursiga Somaliland la isku haysto ee marba nin leeyahay iiga kac. Dekedda Berbera reer baa iska leh. Siyaad Barrena ma dhisin, Isaaqna ma dhisin, reer Ciise Muuse leeyahay tijaartoodii lixdamadii afarta boqolaalkii u dhistay. Markaa kale gara dekedda Berbera reerku leeyahay kursigaad ku fadhida dadku isku haysto. Intaasaanan ku soo gaabinaya hadalka.